Suuqa cryptada 2025-ka wuxuu u muuqdaa in uu ka duwan yahay cycle-lada hore. Inkastoo naqshada guud ahaan isku mid tahay, factorada cusub ay ka mid yihiin institutionada la qabsigooda, ETF-yada, isticmaalka real world assetka, arrimahani waxay bedelayaan sida u fikirayaan mustaqbalka dadka maalgashayaasha. Isbeddelkan dartii, dadka maalgashayaasha ee dadka falanqeeyaasha waxay leeyihiin doorashada altcoin saxa ee loo iibsanayo hadda 2020-ka waa in lagu base gareeyaa xogaha iyo sidoo kale waqtiga dheer ee nidaamka dhaqaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaag, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Isniin, bisha Decemberna waa 22. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirin ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa ayaan fiirin doonaa, sida price coinanka, shucuurta ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa liquidationka ayaan fiirin doonaa, sida coinanka lagu soo galaya deymaha iyo coinanka deymaha ee exchange-yadu xirayaan ayaan fiirin doonaa maanta. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa fund rate-ka ama waxyaabaha muujiya suuqa inuu bearish yahay, inuu bullish yahay. Open interest waa fiirin doonaa, isaguna ka hadla suuqyada future marketka iyo option marketka oo saameyn ku leh cryptada ayaan eegi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa altcoinska discountiga ugu wanaagsan ku jira maantay ee hadda loo iibsanaya 2020-ka ayaan rabaa in la wadaago. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlay muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaa channelka cusub nagu soo bira oo subscribe-ka noo saar, haddaa kaashin like noo saar, faalo hoos noogu riran saafiya. Aad baa mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud suuqa, sida muuqata suuqa maanta coin ayaa ka dhex muuqda. Coinkan Night la yiraahdo 40% ayuu sameeyey. Coinkani dhaqaaq fiican buu sameeyey. Midnight ayaa la yiraahdo coinkan zero point, hadda weli waa raqiis. Sidoo kale coin kale Pete isaguna waxaa ka muuqata inuu dhaqaaq maanta sameynayo. Sidoo kale MYX isaguna dhaqaaq baa ka muuqda maanta. Coinanka maanta coinanka ugu fiican way suuqa. Coinanka khasaara maanta khasaaraha ka dhex muuqato waxaa Canton oo maalmaha dhaqaaq sameynayay. Isagoo hadda wuxuu joogaa 0.09 ayuu joogaa, hoos u dhac fiican ayuu sameeyey, hadda discount ayuu bixinayaa. Sidoo kale ICP ama waxa la yidhahdo internet computer isagoo ayaabaha kan aad buu fiicnaa, haddana maanta hoos u dhac baa ka muuqda, weli waa raqiis. Bitcoin oo kale 88,700, hoos u dhaceeda wuxuu kor u kacay 0.8 24 saac ugu dambeeyey. Ethereum 3000 ayaa soo gaartay, 1.6 ayay kor u kacday 24 saac ugu dambeeyey. BNB 856, 0.6 ayay kor u kacday. XRP 1.92, hoos u dhac waxay samaysay 0.4 ayay samaysay. Solana 126, kor wuxuu kala kacday 0.7, 0.6 24 saac ugu dambeeyey. Tron 0.28, 1.9 ay kor u kacday. Dogecoin 0.13, 0.6 ay kor u kacay. Cardano 0.36, 0.6 ayay hoos u dhacay 24 saac ugu dambeeyey. Sidoo kale haddaan fiirno shucuurta suuqa coinanka, marka sidaad idinka muuqata, qaarkoodna waa dhacsan yihiin, qaarkoodna dhaqaaq bay sameynayaan maanta, inkastay ku meelo la garanayo oo ayaamahan ku wareegayaan, weli ku dhex wareegayaan. Sidoo kale shucuurta waa 29. R isaguna wuxuu tilmaamayaa shucuurta waa soo hagaagaysaa. R isagu wuxuu tilmaamayaa in weli sellerska awoodda leeyahay. Mar hadduu 50 ka hooseeyo, celcelis ahaan suuqa sellerska ayaa awoodda iska leh. Marka inta haddaan ka gudbo marka arrimahaas suuqa la xiriira, sidoo kale haddaan u gudubno fund rate-ka iyo liquidationka, haddaan marka hore ku hormarro suuqa maanta imsa ka dhacay xaraash ama imsa coin boosas lagu soo galay, iyo sidoo kale haddaan fiirno imsa boosas deymeed deyma ku dhisan la xiray. Haddaan fiirno, haddaan soo koobno guud ahaan marka horta 24 saac ugu dambeeyay suuqa 118,000 oo ganacsata ayaa sameeyey liquidation ama waxa la yidhaahdo inay kusoo galaan deymo ama inay deymihii boosaskooda deymaha la xiro. 118,000 ayay hayeen. Liquidation ka dhacay oo 194 milyan ayuu ahaa, wuxuuna isugu jiraa boosas deymo lagu gatay iyo boosas deymaha oo la xiray ayuu isugu jiraa. Marka sida muuqata marka haddaa fiirsaan hadda guud ahaan marka la fiirsho suuqa liquidationka waxaa 69 milyan ayuu ahaa. Inta buying kusoo gashay suuqa oo deymaha ku dhisan waxay ahayd 18 milyan. Waxaa badan marka sellka la sameeyey ee boosaska exchange-nadu xireen. Exchange-nada badanaa shaqada tan iskale. Marka coinanka hoos u dhacaan boosaska waa xiraan, waa iyagaa deymaha ku leh. Marka 50 milyan oo shorts ah ayaa dhacday oo la sell gareeyey ayaa laga muuqato liquidationkana 69 milyan bay total ku ahayd. Marka exchange-nada xaggooda, marka exchange-nada waa kala badan yihiin. Waxaa ugu badan Bybit ayaa ugu badan, 18 milyan ayaa xaraashkiisu ahaa. Binance ayaa ku xiga, sidoo kale 16 milyan ayaa liquidation la sameeyey. Hyperliquid $12 milyan liquidation ayaa la sameeyey. Sidoo kale haddaan fiirno fund rate-ka, isaguna muujiya bearishka iyo bullishka ayuu sheegaa. Coinanka bullishka iyo kuwa bearishka wuxuu isu balance gareeyaa suuqyadaasan openka waxaa la yidhaahdo, wuxuu isu balance garanayaa future marketka iyo wuxuu isu balance garanayaa iyo wuxuu isu balance garanayaa, wuxuu muujinayaa buyerska iyo sellerska ayuu spot marketka iyo wuxuu isu balance garanayaa iyo perpetual marketka ayuu isu balance garanayaa. Marka waxaa laga garanaya marka cabir ayuu isagu leeyahay. Cabirkiisa waxa weeye coinanka haddii ay ka hooseeyaan badanaa wuxuu yahay 0.01% haddii uu cabirku yahay, waa meesha baseka oo ah.
Haddii marka uu ka sarreeyo 0.01% hadduu ka sarreeyo, that means waa maxay? Waa red, casaan weeye. Waxaana uu tilmaamaa badanaaba inuu yahay suuqu bullish yahay, la gadanayo. Haddii laakiin ka hooseeyo 0.05, wuxuu u muuqdaa cagaar, waxaana uu tilmaamaa badanaaba inuu yahay suuqu bearish yahay. Marka haddii sidoo kale ay xoogan yihiin bullishka ama bearishku, badanaa wuxuu noqdaa black ayuu noqdaa. Marka haddaad fiirisaan coinanka sida idinka muuqata hadda guud ahaan, horta cagaar buu u badan yahay sida idinka muuqata. Coinanka BTC oo kale haddeer inkastoo halkaas 0.05 ta ay ka sarreyso 5 ka sarreyso, waxaa ka muuqata halkaas xoogaa in la gadanayo coinka. Laakiin halkan kan oo kale Bybit exchange-ga waa cagaar, waxa waa bearish. Sidoo kale MEXC waa bearish, laakiin BingX waa BingX waa waxa weeye bullish weeye. Sidoo kale Ethereum haddaad fiirisaa waxay u badan tahay bearish bay u badan tahay. Solana halkaasay ka muuqata, waxay muuqataa halkan kan ugu horeeya waa halkaas oo bullish. Sidoo kale exchange-ga la yiraahdo Binance-ga, sidoo kale exchange-ga la yiraahdo OKX, iyaduna sidoo kale waa bullish oo 0.05 way ka sareysaa. Laakiin halkan exchange la yiraahdo Bybit waa bearish way. Solana, XRP sidoo kale ka muuqata, iyadu waxaa muuqata halkaas inay bearish ahayn, taagan tahay. Bearishkana uma badna, sellerska uma badna, iyadoo minus bay ku jirtaa. Waxay u badantaa dhanka haddii la fiirsho minus mar hadday tahay oo cagaar tahayna waa bearish iyada, laakiin waa 0 0, bearish aad balance weeye. Waa exchange la yiraahdo Binance. Sidoo kale halka waxaa ka muuqata zero inay tahay, halka ka muuqata bearish inay tahay. OKX waa bearish weeye, 5 uu ka yar yahay. Halkan sidoo kale waa bearish exchange la yiraahdo Bybit. Say u badan tahay marka XRP iyadana waxay u badan tahay bearish bay u badan tahay inta badan. Dhammaan marka ka muuqata inta badan Dogecoin waa bearish. Halka waxaa ka muuqata inuu yahay halkaas bullish yahay exchange la OKX la gadanayo. Halkan waa bearish exchange Bybit waa bearish, waa la gadaya coinka. Halkan sidoo kale waa bearish, waa la KuCoinka, KuCoin exchange-ga. Sidoo kale Zoo haddaa fiirsaan waa bearish, sidoo kale waa bearish, sidoo kale waa bearish. Halkan laakiin waa bullish way exchange la yiraahdo KuCoin. Marka sidoo kale Cardano waa 0.6, waa minus, waa bearish way, waa la gadayaa exchange la Binance, sell baa ku socda. Laakiin exchange la yiraahdo OKX waa bullish sida ka muuqata, waa xoogaa waxay ku dhowdahay, waa la gada, waa la iibsanayaa. Sidoo kale haddaad fiirsaan fund rate haddaan fiirno, isaguna wuxuu noo sheegay, isku dhigayaa suuqyada. Wuxuu ka hadlaa option marketka iyo wuxuu ka hadlaa iyo future marketka ayuu ka sheegay. Fund rate-ka wuxuu muujinaya suuqa shucuurta ayuu fiirinaya dhanka u badan tahay ayuu sheegaa isagu. Halkase marka fund rate hadduu siyaadayo, fund rate hadduu siyaadayo, marka fund rate guud ahaan marka la fiirshayo halkan ee 24 saac ugu dambeeyey waxaa ka muuqata plus inuu ahaa. Marka halka waxaa ka muuqata in fund rate mar hadduu siyaadayo in suuqyadaas option marketka iyo future marketka la gadanayo oo la maalgashanayo ayaa ka muuqata. Marka 24 saac ugu dambeeyey wuxuu ahaa plus. Marka saameyn buu ku leeyahay suuqa cryptada. Haddii marka suuqyada laga gato, si fiican loo gato oo la iibsanayo, suuqana waa la gadanayaa. Bitcoin kala saameyn ama cryptada kale saameyn buu ku leeyahay. Marka halka waxaa ka muuqata inuu yahay cagaar 24 saac ugu dambeeyey, laakiin haddeer 4 saac ugu dambeysay wuxuu ahaa minus ayuu ahaa. That means waa option marketka iyo suuqyada future marketka waxaa ka muuqata inaan hoos u dhaca ka muuqto oo la iska gadaya ayaa halka muuqata. Waa 4 saac ugu dambeysay. Saacadda ugu dambeysay haddaa fiirsaan waa 0.5 percentage, waa cagaar baa ka muuqda. Waxaa muuqata isagana halkaas saacadda ugu dambeysay in laga gadanayo option marketka, laga maalgashanayo, iyo sidoo kale future marketka ayaa ka muuqata. Marka inahaas ayaa horta ugu muhiimsan, intaas ka gudbaya indicatoradaas tilmaama suuqa xaalkiisa. Marka guud ahaan shucuurta marka eegtid 24 saac ugu dambeeyey waxay ahayd bullish bay ahayd, laakiin hadda saacadda ugu dambeysana bullish bay ahayd, laakiin 4 saac soo dhaafay waxay ahayd bearish bay ahayd. Shucuurta guud ahaan ganacsiyadu waxay dareemayeen in suuqa la gadayo ay dareemayeen. Inta haddaan ka gudbo, haddaan gudbo marka altcoinska maanta discountiga ku jira suuqa crypto market, horta 2020-ka wuxuu muuqdaa yahay inuu ka duwan yahay sanad cycle-ada horumari jiray, waa ka duwan yahay. Inkastoo waxa la naqshada ah marka la fiirsho oo weli naqshadaha la isla yaqaano caanka mashhuurka ee weli iyagu isbeddel ka muuqan. Marka waxaa muuqata ay leeyahay factoro cusub baa kamid ah kusoo biray, sida la qabsiga institutionada ay la qabsanayaan, ETF-yada, isticmaalka real world assetka loo isticmaalayo, blockchain-ka. Dhammaan arrimaha isbedelko arrimahaas waxay bedelayaan leeyahay sida u fikirayaan dadka maalgashayaasha mustaqbalka. Isbedelka marka waxay leeyihiin, waxaa dadka falanqeysha waxay leeyihiin doorashada altcoin saxa waa in lagu base gareeya haddeer oo la iibsanaya hadda oo loo gadanayo 2020-ka, waa in lagu base gareeya xogaha, waa in lagu base gareeya sidoo kale nidaamka dhaqaale waa in lagu base gareeya. Marka altcoinska hadda dadka khubarada ay isha ku hayaan 2020-ka waa kuwan, kuwa ugu wanaagsan weeye waa Ethereum. Ethereum waxa weeye waa hadda altcoinska ugu wanaagsan ee 2020-ka loo iibsanayo weye. Dhawaan Ethereum badanaa waxaa lagu eedeyn jiray inay tahay in feegeedu aad u sarreeyo, marka transaction feegeedu aad u sarreeyo, xawaaraheeduna uu yar yahay. Laakiin hadda wixii waa la xaliyey. Waxaa lagu soo daray upgrade baa lagu sameeyey, full stack Barnaamij layaa lagu soo daray, waa la hagaajiyey sida mataqaanaa kala iibkeeda, iyo sidoo kale waxaa la yareeyey khidmadeedina, waa la yareeyey. Sidoo kale waxa xawaari waxaa la kordhiyey transactionkeeda, awal wuu daahi jiray. Arrimahan marka waxa ay siyaadiyeen, soo cusbanay kalsoonida dadka ay ku qabaan dadka horumarinta ka shaqeeya, sidoo kale maalgashayaasha kalsoonida ay soo hagaajiyeen. Marka institutionada Ethereum hadda waxaa koraysaa la qabsigooda, aad bay koraysaa. Waxaa iyaguna taageero ay ka helayaan dhankaas iyo ETF-ka, spot ETF-ka. Sidoo kale waxaa siyaadaya in loo isticmaalo Ethereum in blockchain lagu dhiso, waxyaabahaas oo dhan ayaa siyaadaya, iyo sidoo kale in lagu danaameeyo real world assetka. Iyadoo marka waa kan koowaad horta. Sui iyaduna sidoo kale waxaa muuqata inay hadda dareenka soo jeedatay maadaama ay samaynayso. Marka waxaa leeyahay inkastay samaynayso xoogaa suuqeeda oo xoogaa liito, laakiin institutionadoo kale marka la fiirso door muhiim ayay ka ciyaarayaan. Waxay muujinayaan inay aad u daneynayaan. Waxaa ka mid ah hadda in la soo saaray ETF ah la yidhaahdo oo leverage oo lagu xoojiyey, qaab leverage lagu sameeyey oo deymo lagu xoojiyey ayaa jira oo laga diiwaan gashay, Nasdaq la geliyey. Marka arrimahaas waa arrimo horumar ah ay samaysay Sui. Marka networkeeda waxaa muuqata hadda gaar ahaan stable coinkeeda inuu siyaada ayaa muuqata. Sidoo kale waxaa muuqata in blockchainkan lagu base gareeyay lacag bixinta, waxyaabahaas inuu aad u shaqeynayo. Marka waxaa kaloo muuqata in isticmaalka xagga loo isticmaalo real world assetka, guryaha iyo waxyaabaha lagu danameynayo, iyaduna inay hadda arrinta qayb ka tahay. Marka waxaa leeyahay pricekeeda weli waxa weeye inkastoo ka hooseeya all time highgeedii, laakiin waxaa muuqata in hadda uu yahay qiimaheedu aad raqiis u yahay. Taas marka waxay tilmaamaysaa inay mustaqbal leedahay 2020-ka Sui. Bittrex iyaduna AI ah, iyaduna waa mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan weeye AI-ga diiradda saaraya cryptada AI-ga ah oo mashaariicda cryptada AI-ga ah oo aadka ugu muhiimsan ayaa ka mid tahay. Marka si ka duwan iyadoo marka Bitcoin kale, Bittrex waxay samaysaa abaalmarin ay siisaa dadka gata, gaar ahaan dadka sameeya shaqooyinka muhiimka ah ee AI-ga la xiriira abaalmarin ay siisaa. Dhawaan marka wuxuu sameeyey coinku halving, waxaa la dhimay supplygiisa ayaa la dhimay, waxaa la yareeyay supplygiisa, inkastoo pricekeedu hoos u dhacay oo marka arrintaa la sameeyey, laakiin dadka falanqeeya waxay leeyihiin waxay leedahay waxa kor u kici doonaa leeyahay dalabkeeda waqtiga dheer kor buu kici doonaa, gaar ahaan artificial intelligence-ga. Waxaa socota in aad loo danaynayo mataqaanaa artificial intelligence AI-ga. Marka dadka doonaya inay maalgashtaan AI-ga, Bittrex waxa weeye mid ka mid ah kuwa ugu muhiimadda la siinayo ee ugu wanaagsan in la gato laba kun iyo loo iibsado 2020-ka. Coinka ugu dambeeya waxa weeye Ondo Finance. Ondo Finance isaguna waxa weeye waa network aad ku shaqeysa, xawaaraheedu inuu koritaankiisu aad u sareeya coinka marka la fiirsho, waxaana aad ugu wanaagsan tahay real world assetka isticmaalkiisa, aad bay ugu wanaagsan tahay. Marka waxaa leeyahay institutionada waaweyn, kambaniyada waaweyn ay ka mid yihiin BlackRock oo kale, hadda waxay isticmaalayaan oo maalgashanayaan si xoogan, waxay u maalgashanayaan inay u isticmaalaan Ondo Finance token, inay ku sameeyaan danamey ku sameeyaan, sida inay danamey ku sameeyaan bondka iyo treasuryga ayay u isticmaalayaan. Waxaa loo isticmaalaya Ondo Finance ayaa loo isticmaalaya, kambaniyada waaweyn ayaa isticmaalaya. Marka horumarkan waxaa la yidhi wuxuu yimi kadib markii dowladda Maraykanka, hay'adda dadka xeerlayaasha waddanka Maraykanka ee approve garayaan ama ogolaadeen in blockchain-kan ku base garaysan danabeynta real world assetka loo ogolaaday inuu yahay mid sameeyey sanadkii, maadaama uu sameeyey sanadkii transaction trillion dollar ah oo isdhaafsi lacageed trillion dollar ah uu sanadka sameeyey. Marka waa la aqbalay token. Marka waxaa leeyahay tan waxay keenaysaa inay siyaadiso la qabsiga coinka iyo sidoo kale gaar ahaan mashaariicda ku dhisan real world assetka in aad ula qabsadaan coinka. Inkastoo waxaa leeyahay hadda pricekeedu weli cadaadis saaran yahay, laakiin marka la fiirsho dhaqaale ahaan aad bay u xoogan tahay waqtiga dheer coinkan Ondo Finance la yiraahdo. Marka sababta darteed ayaa hadda maadaama waxaa siyaada leeyahay in loo isticmaalo real world assetka 2020-ka aad bay u siyaadisa ayaa leeyahay. Marka iyaduna waa coinanka ugu wanaagsan ayaa leeyahay mustaqbalka leh ee hadda loo gadanayo in 2020-ka faa'iida laga sameeyo. Marka inahaasaa ugu dambeysay saaxiibayaal, intaas ku joojinaya warkeena maantay. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa kusto nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu ran faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.